Haddaad $1,000 ii keensato, 9,000 baan ku siinayaa. Haddaad $100 ii keensatana, $1,000 baan ku siinayaa. Haddaad 10,000 ii keensatana, 100,000 baan kambanigayga kugu daraya oo share ah. Cunugii. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood adduunka joogtaanba. Waxaan ka soo hadalnay 1 ilaa 7 jir oo u baahan ilmaheena in la anshax la siiyo, 7 ilaa iyo 14 jir oo u baahan in la toosiyo, 14 jir ilaa iyo 21 jir oo u baahan in la aamino oo cunugaaga aada aaminto. Waxaan kaloo ka hadalnay muhiimadda ay leedahay ilmaheena maanta inaan wakti gelino oo aan u baahannahay intaan aan la isku sheegi jirin ama aan cashar laga dhigi jirin in laga dhigo, maadaama adduunka maanta aan ku noolnahay baahi badan loo qabo. Waxaanan ka hadalnay in as an organization ahaan aan diyaarinayno koorsooyin waalidka ilmuhu ay qaadan doonaan oo qaarkood ay free yihiin oo ay ka qayb qaadan doonaan dadyow aada u fara badan oo inta naga dhiman aan insha Allahu tacaala ku biirin doono dadka ay ka dhiman tahay si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba marka maanta waxaan ka hadlaynaa sida cunugaaga 14-ka ilaa iyo 21-ka sano jira ee noqonaya qof qaangaar ah aada ugu diyaarin lahayd doorkan qaybood. Waa in yar oo xasuusina ayadoo ballaaran insha Allahu tacaala meelo badan oo qoritaan aad ka heli doonto. Number one, waxaa u baahan tahay cunugaaga inaad u diyaariso ama uu u diyaarsan yahay waxa la yidhaahdo, maadaama uu qaangaar noqonayo, mas-uuliyadda dhaqaale. Waa inuu fahansan yahay dhaqaaluhu inuusan ahayn wax geedaha laga gurtay, wax la soo saaray inuu yahay. Waa inuu fahansan yahay nolosha isagu goal uu ka leeyahay inuu leeyahay. Waa inuu fahansan yahay in uu heli karo ama ka shaqayn karo shaqo. Number one intaas waay. Waa in dhammaanteed dhaqaalaha iyo goalkiisa uu fahansan yahay. Kama hadlayna maanta foundationka diimeed, kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa mid adduunyo oo cunugaaga u baahan inuu. Number two, wuxuu u baahan yahay inuu qabo dadla hadal ama dadla dhaqan wanaagsan ama waxa la yidhahdo communicational skillska waxa la yidhahdo inuu qabo, in uu dadka kala hadli karo ama kula hadli karo luuqad ama way ay fahmi karaan, asaga oo kalsooni ku qaba hadalka dadka uu la hadlayo. Number saddex, in uu yahay qof xor ah oo go-aankiisa xor u ah oo dareenkiisa xor u ah oo social skillskiisa ama ma aragtay ay u siinaysa awood inuu ku xoreysan yahay siinayso, resiliency waxa la yidhahda, adkaysina qaba. Marka waxaan ka hadalnay cunuga dhaqaale ahaan inuu diyaarsan yahay, hadal ahaan inuu dad la hadlo inuu diyaarsan yahay, xornimona inuu diyaarsan yahay. Waxaa la yidhi nin baa Ilaahay dhaqaale siiyey, wuxuuna rabay inuu wiilkiisa baro inuusan dhaqaaluhu ku imaanin cayaar cayaar, inuusan ku imaanin. Wuxuu yidhi, "Aabba, haddaad $1,000 ii keensato, 9,000 baan ku siinayaa. Haddaad $100 ii keensatana, $1,000 baan ku siinayaa. Haddaad 10,000 ii keensatana, 100,000 baan kambanigayga kugu daraya oo share ah." Cunugii waa tegey, waxay soo sii waxaa hooyadiisa waxay siisay 10,000. Odaygiibuu u keena oo meel saan oo kale a fadhiyo oo fire u dhow yahay, dabkuu ku rida lacagtii. Cunugii lacagtii ayadoo arkaysa buu dabkii ku gubatay, waxbana kamuusan qaban. Hooyadiis buu u tegey. Odaygii wuxuu ku yidhi, "Wiilkayga aan waxbaree oo aan nin raga u diyaariya inuu noqdee, ka daa inuu ma aragtay adiga ha u malaynin weli inuu uu ku jiro hooskaaga dhaaf." Wuu baxay wiilkii, wuu soo shaqaystay, odaygiibuu lacag u keensada. Ayagoo wada fadhiyo odaygii dabkii lacagtii ku tuuray. Wiilkii dabkiibuu ka dababooday, lacagtiisuu dabka kala soo baxay. Muxuu dhahay, "Aaba, see wax u jiraan adiga?" Wuxuu yidhi, "Aabba, haddaan wax kugu darsan karaa." Ujeedada cunugaaga inaad dhaqaalaha barta ay muhiim u tahay waa inuu ogyahay gurigaaga iyo nolosha iyo waxa uu degan yahay dhaqaalaha ku baxaya cayaar cayaar inaysan ku imaanin. Waa inuu og yahay xariir ummadeed inuu u baahan yahay oo hadala. Waa inuu og yahay in uu u baahan yahay xornimo maskaxeed inuu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey ilmaheenna markay yaryaryihiin, sida la ii sheegay, in badanoo Soomaaliya iskuul ka dhigata ma qabaan wax la yidhahdo financial literacy. Dhaqaale lama baro, lama baro leadership, lama baro, lama baro waxyaabo fara badan oo clubs ama maarata group group loo baro. Waxa keliya ilmaha Soomaaliyeed ay bartaan waa inay kubad cayaaraan waay. Ayadana waa waxaan u taaganahay as a baraarujin oon rabno inaan ka shaqeyno oo siyaabo kala duwan ay dadka fahmi karaan ay u fahmaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in aan noqono jiil u diyaarsan in kuwa ka dambeeya ay u diyaariyaan Mugdiyo fara badan oo annagu aan soo marnay siday iftiin u helaan. Aad baan idin salaamaya.